Dab xooggan oo ka kacay suuqa caanka ah ee Suuq Mugdi oo ku yaala magaalada Gaarisa ayaa gubay qaybo badan oo ka mid ah suuqaasi, kaas oo ah xarun ganacsi oo aad u mashquul badan oo ku taala agagaarka waddada Posta Road. Dabka oo bilowday abbaarihii 6dii subaxnimo ee saaka ayaa si deg deg ah ugu faafay dukaamo badan oo suuqaasi ku yaala, waxaana ilaa hadda aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee keentay dabka. Goobjoogyaal la hadlay warbaahinta RTN ayaa sheegay inay ku soo tooseen qiiq madow iyo olol xoog leh oo ka kacaya suuqa, taasoo walaac ku abuurtay ganacsatada iyo dadka deegaanka. "Waxaan dareemay uuro iyo qiiq iyo codka dabka. Markii aan bannaanka u baxay, waxaan arkay dab weyn oo dukaamada ka dhex qiiqaya," ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada suuqa. Suuqa Gaarisa oo hooy u ah tobanaan ganacsato ah oo kala iibiya badeecooyinka noocyadooda kala duwan sida qudaarta, raashinka, dharka, qalabka korontada iyo alaabta guryaha ayaa ah suuq si weyn markaasi u camiraa. Waxaa si gaar ah uu dabka u saameeyey ganacsatada iibisa khudradda iyo midhaha, kuwaas oo alaabtooda gebi ahaanba uu dabka la tegay. Inkastoo ay dadaal sameeyeen ciidamada dabdemiska oo ay garab siinayaan dadweynaha deegaanka iyo ganacsatada, haddana dabka ayaa si deg deg ah u burburiyey dukaamo badan ka hor inta aan la xakamayn. Ilaa hadda lama sheegin wax khasaare nafeed ah, hase yeeshee maamulka deegaanka ayaa bilaabay baaritaan rasmi ah si loo ogaada sababta dabka iyo baaxadda burburka intuu la egyahay. Suuqa Gaarisa oo ka mid ah suuqyada ugu weyn gobolka ayaa ah xarun muhiim ah oo ganacsi oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo kuwa ka yimaada gobollada deriska ah. Ganacsatada halkaasi ku ganacsanayay ayaa saaka tirsanaya khasaare aad u badan oo dibka uu geystay, inkastoo weli aan baaritaan rasmi ah lagu samaynin amaba uusan soo bixin natiijada baaritaanka lagu wada khasaaraha dabka inta uu la egyahay. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, warbaahinta RTN, Dhadhaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.